Sharciga ma waafaqsan yahay?
Haa, aad buu waafaqsan yahay. Haa, aad buu waafaqsan yahay. Wuxuu diidayaa in dad Kristiyaani ay jaamacadda Barwaaqiya Abaarso dhigaan aanu arko. Lamana taaban karo weli cid intay bedeleen muuqata oo waxaa dhaqan xumo la arkay oo muuqato oo laleeyahay gabadhaasaa ku jirto diintii bay qaato waa timaad Kristiyan ku jirta lama arag.
Haddaad dhiig leedahay, haddaad islaamnimo aad sheeganaysid, wixii xaqiiqda ah ka hadal. Meeshaan laiskuma haysto Somaliland ayaa la duminayo, laiskuma haysto ee waxaa la duminayo waa diinteena. Diintana waana wada dhexaysaa. Soomaalina ma gasho diin, Somalilandna ma gasho, Jabuutina ma gasho, Jigjigna ma gasho. Diintan waa wada leenahay. Cid walba, qof walba oo mu'min ah ayaa leh diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawada meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Omar Oscar Channel. Waa anigoo Omar Oscar. Fadlan hadday kuu tahay markuuris muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan si Soomaalinimo, islaamnimo iyo walaaltinimo aan kaaga codsanaa muuqaalkan inaa laa garaysid. Haddana awood inaa noogu soo biirtid, falan noogu soo biir. Aad iyo aad umahadsan tahay oo page-ka waa page-kaagii, na soo follow gareey. Bacdi salaan, waxaan rabaa halkan mahadnaq ballaaran inaan u diro asxaabta igu xiran page-kayga Omar Oscar Channel. Maanta waxaanu gaarnay 50,000 followers ah. Mahadnaqaasi Alla ka sukow idinka ayaa iska leh. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Barnaamijkan aniga hadda aan title-ka aad kusoo aragteen, waxaan idinku soo gudbi doonaa xog ku saabsan mid ka mid ah oo siyaasiyiinta, mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Kuley Somaliland siyaasiyiintooda dhammaan ma wada xuma, qaar xun way jiraan, qaar fiicanna way jiraan. Laakiin markii aniga hadalkiisaan dhegaystay, aad iyo aad ayaan ula yaabay. Waxaan isweydiiyey, qofkan ma doqon baa? Qofkani muxuu yahay? Waayahay, su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid tahay xeriga Alxaq aadana yeerayo soo laabanaynaa. Daawadayaal, xilligii salaada ayay aheeday. Maadaama uu aadaanka yeerayo, waxaa wanaagsan in la xishmeeyo aadaanka. Adigana daawade, haddaad hadda ay taagan tahay xilligii salaada, waqtigii salaada hadday ku taagan tahay, falan soo duko, muuqaal kusoo laabo. Waayahay, ninkan hadlaayo hadaladiisa waxaa ka mid ah oo la weydiiyey, sharciga ma qabaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon la xiro? Wuxuu ku jawaabay haa, sababtoo ah wuxuu kusoo horjeestay in dadka Kirishtanka ah ee wax ay baraan ardayda Somaliland. Cajiib. Kaloo la weydiiyey naagtii baadiradda aheeday Isa Joy la dhahay, wuxuuna dhahay adiga wuu ammaanay, adi kal ilaa wuu ammaanay naagtaasi, naagtii baadiradda ahaa ayuu ammaanay. Waxaa kaloo la weydiiyey oo la weydiiyey, aniga fajac igu noqotay waxyaabaha had soo socdo. Fadlan si fiican u dhegeyso hadaladiisa. Haddii wax kaaga baxaan, wax aad ka fahantay ama wax aad ka dareentay, fadlan dee comment-iga wixii uu xaqa u leeyahay, fadlan comment-iga kusoo qor. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Ka war horta xadhigga Coldoon sharciga ma waafaqsan yahay?
Haa, aad buu waafaqsan yahay. Haa, aad buu waafaqsan yahay. Wuxuu diidayaa in dad Kristiyaani ay jaamacadda Barwaaqiya Abaarso dhigaan aanu arko. Hala baabiyo, waa gaalo, waa caynka. War gabadha iminka ay ka sheekaynayaan haddii la daayo markii maanta markay xijaabka xidhatay, waa cajiib. Iyadii baa dareentay xijaab xidhatay oo madaxeeda qarisay. Maxaad malanaysaa haddii laba saas ku jirta?
We thought it would be a good idea to bring you God's word, God's like instruction and charge. And the word today, we've titled it "Press into His Presence." Tell someone, "Press into His Presence." Into the presence of God. We're speaking about spending time with God through the person of the Holy Spirit. Amen.
Horta dadka Kristianka lahdaa way ka dhow yihiin dadka caabuda sanamada ama dadka loo yaqaano baatida. Waxaynu doonaynaa inaan ummad noqono. Dadkana waxay waddanka inoo keeneen aqoon sarraysa oo really maanta dee jaamacadda ugu caansan Maraykan ee Harvard University iyo carruurteena maanta waxna soo baranaya. Lamana taaban karo weli cid intay bedeleen muuqata oo waxaa dhaqan xumo la arkay oo muuqato oo laleeyahay gabadhaasaa ku jirto diintii bay qaato waa timaad Kristian ku jirta lama arag. Marka waxaa laga hadlay waa mala awaal. Anu waxaan Way iman kartaa Somaliland. Ninkaa sheegaysa wax ka sheegaysana, isaguna wuxuu ka qayb qaatay fundraising loo sameynayay meesha. Wax meesha u yimi inuu arko uu fundraising ka qayb qaato, hadafkii loo keenay wuu fulaysa, iska tegey.
Ka war horta.
Hadalkiis waa dhegeystaa umaleynaa. Gaala hal baabi'iyo, hala burburiyo Coldoon muusan dhihin. Coldoon wuxuu taagnaa ilaa haddana uu taagan yahay iskuulkaasi shaki weyn ayaa eegi jira, wax lagu hayna waa dhaqan xun ayuu taagan yahay. Teeda kale, siyaasigan wuxuu ku dhaweeyey in markaasi sharci ay tahay in la xakumo ama xabsi la dhigo. Okay, ugu yaraan isbuuc wuu xiran yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, isbuuc wuu xiran yahay. Muxuu ku xiran yahay marka? Ma maxkamad lasoo taago? Maxaa lagu xiray? Dembi muu galay? Yuu dilay? Wuu hadlay. Muxuu ka hadlay? Waxa uu ka hadlay sharci hadis jiro. Dastuurka Somaliland wuxuu qabaa ciddii lagu arko diinta Islaamka in ay bedeleyso. Dastuurka wuxuu qabaa Somaliland in markaasi hantidiisa meesha uu waxa uu ka sameynaya lala wareego, asigana xabsi la dhigo ayuu qabaa diinta dastuurka Somaliland, in aan lagu soo xadgudbi karin diinta Islaamka. Ninkan wuxuu ku hadlay dastuurka. Madaxweynaha dastuurkaas muusan akhrisanin miya? Muuse Bixi dastuurkaasi muusan akhrisanin miya? Ilaa hadda wuu xiran yahay. Maxaa maxkamad loo soo taagi waay? May. Okay, ninkan wuxuu dhahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waa in dood lala galaa iskuulkaasi. Asigaa la xiray. Gabadhii gaasha eeday, kufaaradda eeday, nacladda Allah ku dhacdee, way baxday. Maxaa loo dhihi waayey hala qabto ninkan, dood la gala? Adi wax miskueysido haa, sax waa inaa saxantay, adiga ma sheegaysido haa. Ninkan dood la gala in la dhahay ayay aheeday, la baaro, laakiin baaritaan ma la sameynaya. Gaashii way baxday. Yaa baariya marka? Gaal Maraykan joog maxaa ka baaraya? Ma ka baaraysa. Culamadii ayaa hadashay. Kulli culammada hadday soo naxday, markii aniga aan soo hadlay ayay soo naxeen. Taasna waa kuley waxaan dhihi karaa waa arrin ay kasoo daaheen. Waxaa la rabay birta markay kululeeday in ay kasoo hadlaan, laakiin qof ka soo hadlo waan waayey, qof ka soo hadlo waan waayey, qof caddeema ula soo fadhiista oo soo dhiga waan waayey. Anigoo ka da'yar oo ka da'yar 100% iga cilmi badan ayaan aniga go'aansaday in aan xaqiiqda dhabta ah aan soo bandhigo. Waxaa kaloo iigu kaliftay in aan soo fadhiisto, waxaan arkay hooyadii oo cawaadaysa, ilmihii oo murugoonaya. Markaan waayay Cabdimaalik Muuse Coldoon qof u hiiliya ayaa aniga intu soo fadhiistay. Maantana, shalay markaan soo fadhiisanaya keligii ayaan ahaa. Maantana waxaan arkay wixii YouTube ahaa, wixii pages lahaa in ay igu wada daysadaan oo maskiinkan cadaaladiis usoo dhiciyaan. Taasna waa ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Guusha waan wada leenahay. Haddii la gaaro guusha waa wada leenahay. Dastuurka iyo diinta, diinta ayaa weyn. Madaxda hadalkooda, madaxda waxaa ka weyn ama kasoo horeeya waa diin. Diin ayaa kasoo horeysa. Madax waa inuu lahaadaa mucaarad. Madaxweynaha Faransiiska naftirkiisa waa la dharbaaxe. Yaa dharbaaxaye? Waa muwaadin gaal asiga oo kale ayaa dharbaaxe. Qoritalo xoolku way u furan tahay. Farmaajo waa loo banaan baxaa, wax walba lagu sameeyaa, waa la aflagaadeeyaa, waa la mucaaradaa. Shicib, askar, siyaasi ayaa wax ka sheega, waxaas waa caadi. Qofka hadduu khalad laga arko, waa in khaladkiisa loo sheegaa. Laakiin Cabdimaalik Muuse marnaba muusan afaar oo siyaasa muusan soo galin. Waxa kali uu haysto waa iskuul, iskuulkaas, iskuulkaas, iskuulkaas. Waxaa laakiin lagu bedelay in asiga laga dhiga argagixiso. Okay, marka yaa khaldan, daawadayaal? Ilaa iyo hadda aniga waxaan kasi la'ahay sababta siyaasiyiintan ay culimmadooda u dhegeysan la'yihiin, dastuurkana ay u aqri la'yihiin, waxa ay ka qabto in diinta Islaamka wax laga sheego ama lagu soo xadgudbo.
Maxay ilaa iyo hadday u baari la'yihiin gurigii Cabdimaalik Muuse Coldoonna? Way baareene, ilaa iyo hadda maxay u baari la'yihiin iskuulkaasi Barwaaqo iyo Abaarso? Maxaa ciidan loo geey waa loo geli waaye gurigiiba oo Cabdimaalik Muuse Coldoon? Boolis, military, dharcad, waxaa intaas isku tageen, alsey u tageen, weli dadkoo kala jiifanay tageen. Ma oo wax ay soo baareen, wax ay qiil ugu raadiyaan way ka waayeen. Maxaa loo baari waaya iskuulka Abaarso iyo Barwaaqo? Jawaabta adigaa kaa rabaa, daawada. Maxaa kaaga hoos baxay arrintaasi? Maxaa kaaga hoos baxay? Haddaad dhiig leedahay, haddaad islaamnimo aad sheeganaysid, wixii xaqiiqda ah ka hadal. Meeshaan lama liskuma haysto Somaliland ayaa la duminayo, liskuma haysto ee waxaa la duminayo waa diinteena. Diintana waana wada dhexaysaa. Soomaalina ma gasho diin, Somalilandna ma gasho, Jabuutina ma gasho, Jigjigna ma gasho. Diintan waa wada leenahay. Cid walba, qof walba oo mu'min ah ayaa leh diinta Islaamka, wuuna ka hadli karaa. Marka daawadayaal, barnaamijkan share gareeya, barnaamijkana share gareeya. Dadkaana aqligooda intaan ayay marayaan. Ilaahayna ha soo hanuuniyo. Hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh, ayaa xaggi Allah, xagga Allana way ka imaadaa. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo, xaqna Ilaah ha tusi. Cabdimaalik Muuse Coldoonne Allah soo deeyo. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.